Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada mowduuc gaaban aan rabo inaan idinka sheekeeyo maanta. Mowduucaas oo aan jeclaystay inaan la wadaago dhammaan walaalaha Soomaaliya, wiilasheena iyo gabdhaheena aadka igu qaali ah, agteeda qiimo iyo sharaf weyn ay aada ugu leeyihiin. Fadlan daawadaha ugu horeeya clipkan daawana, waxaan kaa codsanayaa adna sidoo kale inaad gaarsiisid walaalaha inta aadan ka bixin, inaad share garaysid si ay u gaaraan tirada ugu badan ee walaalaha Soomaaliya, oo aan isleeyahay clipkan wax badan ayuu ka anfici doonaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda caalamka joogaan dhammaan, khaasatan inta af Soomaaliga ku hadasha. Qisadan waxay ahayd qisa dhex martay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo islaan cajuuse ah oo caqiim ah. Cajuuse da ahaan maha, laakiin islaan da-deedii weynaatay, laakiin weli aan wax dhalin oo caqiim ahayd. Waxay u timi Nabi Muuse calayhi salaam, waxayna ku tiri: "Nabi Muusow, Ilaahay ii weydii ama ii duceey inuu Ilaahay igu arsaaqo ubad." Nabi Muuse si toos ayuu ugu duceeyey, Ilaahay ayuu la hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Islaantan cunugsii." Ilaahay ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka dhigay caqiim, yacni madhalees, ilmo ma u qorno." Nabi Muuse uu soo baxay, islaanta ayuu u sheegay, Ilaahay saas ayuu ku yidhi. Way ka tagtay, muddo ayay kasoo wareegatay, way usoo laabatay mar kale, isla su-aashii ayay weydiisay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nabiyullaahi Muuse asna Ilaahay ayuu weydiiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaan ka dhigay caqiim, uma qorno inay wax dhasho." Subxaan Allah. Mar saddexaad isla sidii, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay ayuu toos ula hadlay, wuu tuugay, wuu baryey. Ilaahay waa usoo waxyada, waxaa la yidhi: "Nabiyullaahi Muusow, islaantaas waxaan ka dhigay caqiim." Subxaan Allah, mucjisada marka meeshaan ka socota fiiriya. Akhiiran sanadooyin kadib waxay timi islaantii oo cunug wadata. Nabi Muuse ayaa su-aalay: "Cunugan muxuu kuu yahay?" Waxayna ugu jawaabtay: "Anaa dhalay." Nabiyullaahi Muuse isla markii wuu cararay, wuxuu la hadlay Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Islaantii aad dhihaysay caqiim waaye ee caqiim waaye ay tiri, ilmay haysataa, haw sidee ku dhacday?" Ilaahay ayaa waxa ugu jawaabay: "Kulluma markastoo aan caqiim ku qoro, waxay dhihi jirtay yaa Raxiim." Bal hadda ereygaas aada u qabso, asmaa-ul xusnaa ku jira, bismi illaahi raxmaan raxiim, waa erey aada u fudud. Markastoo ani aan ku qoro caqiim, waxay dhihi jirtay yaa Raxiim. Markastoo aan ku qoro caqiim, waxay dhihi jirtay yaa Raxiim, yaa Raxiim. Ma joojin jirin ereygaas yaa Raxiim ah. Sidaa darteed raxmadeyda waxay ka hormartay qudradeydii. Subxaan Allah, subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay raxmadiis bal eega, bal fiiriya Ilaahay raxmadiis. Hadda waxaa laga yaabaa kumanaan qofood inay ku dul wareegayaan dhakhaatiirta, meelba meel ay tagayaan ilma raadis, laakiin waxay iloobeen kelimada ah yaa Raxiim. Waxay iloobeen inuu Ilaahay Raxmaan Raxiim uu yahay, qaadirun calaa kulli shay uu yahay, kun fayakuun, wuxuu asiga doonano hadduu yidhaahdo hore ay ka noqonayaan. Fadlan walaalkayga qaaliga ah, walaashayda qaali ah, wax walba Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan, wax walba Ilaahay ayaa hayo, laakiin waxaa loo baahan yahay yaqiin. Kow, inaad aaminsan tahay. Maaha inaad meel soo istaago oo dhaho yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Raxiim. La ictiqaadsanow, aamin inuu Ilaahay Raxiim yahay oo uu kuu naxariisan karo, oo inuu Ilaahay gacantiisa wax walba ay ku jiraan, ilmaha adiga aad doonayso inuu Ilaahay bixin karo. Micnaha maaha clipkan keliya inaan kusoo koobno inuu Ilaahay Raxiim yahay oo keliya ilmo markaan rabno inuu Ilaahay yaa Raxiim aan dhahno. Dhib kastoo kula soo gudboonaado, meel fadhiiso, yaa Raxiim dheh. Musiibo kastoo kugu dhacdo, Ilaahay tuug, yaa Raxiim dheh. Afkaaga digrigaaga ku badi. Mar allaale markuu bato digrigaaga iyo Ilaahay u dhawaashahaaga, Ilaahay kor ayuu kuu qaadayaa, wuxuuna ku geynayaa maqaam aada u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa ducadaada inuu Ilaahay aqbalo. Fadlan ku dheeraa maayo, insha Allah biidni Illaahi kariim clipyo kan ka badan iyo ka fiicanna insha Allah waa soo raadi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan intaadan kasii bixin, share garey si ay u gaaraan walaalahaaga. Waxaa laga yaaba walaal ilmo rabo, dhaqaatiir iyo meel walba isku mashquulinaa, maskiin, inuu maqlo ama walaal inay maqasho kelmadaasna ay karirto yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Raxiim. Ilaahu noo naxariiso aakhiriya adduunyo yaa Rabbi. Inta clipkan faafisana, Ilaahayow Rabbi raxmaan raxiim, wax xalaale waxay niyadooda jecelin janna ay ugu weyntahay Ilaahu siiye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaalkeen Maxamed Nuur Aasto.